War ninkii Dalmaryare ahaa, war ninkan Dalmaryare ah iyo asxaabtiisa dhibka may joojiyaan? Bal hal mar ila daawo foodadan. Faraq baa haddaa aragtid Dalmaryaro, abow abow, waxaa kaaga sii daran xariifka kale meesha jooga, laxankii bisaduhu ku tuurtee. Waryaa, gabadha khashkhashaada ka daaya. Gabadhaani gabar qaran waaye, Farxiyo Kabayare. Codkeeda waa cod halaasi ah, cod kaftan gali kara ma aha. Gabadhaan iskooraday dhigtay iskooro qof bini aadan ah 2024 samayn kara ma aha. Marka horumarkeeda ka cuntay.
Soo dhawaada. Waxaan rabaa intaan muuqaal guda gelin in marka hore horta muuqaalka aad noo like gareysid oo subscribe noo saartid, naguna soo biirisid hadday nagu cusub tahay. Haddii aad run joogtona, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan rabaa muuqaal yar oo yani waxaa weye iska shactara ah oo ku saabsan ninkii Dalmaryare ahaa oo dib mar kale usoo rogaal celiyey, weliba laga soo qabtay faar ah, macnaha in isaga iyo asxaabtiisa ay ku maadeysanayaan Farxiyo Kabayare. Farxiyo Kabayare maalmahan dambe waxaad ogeydeen in dagaal from nowhere to nowhere ah inay iskaaga jirtay, laakiin Dalmaryare oo iskaaga jiro in yani waxaa weye foodadiisii iyo weliba waxaan ku naqaanay ay ahayd in maanta uu iska foodeeyo asxaabtiisa iyo haddii ay noqoto kuwa isaga u dhadhow, ayaa waxaa isku soo aadeen dagaalkii Farxiyo Kabayare iyo isaga foodadiisii ayaa isku soo aadeen. Waxay noqotay marka in ninkan muuqaalkan hadda aan la wadaagi rabo oo weliba qaarkiin hadda hordhaacad ku aragteen ayaa rabaa macnaha horta kolley in bal horta aan wada fiirino muuqaal oo yacni xaflad iyadoo la wada joogo uu macnaha yacni codkii Farxiyo Kabayare ayaa waxaa la siiyey wiil ka mid ah wiilasha mayga loo dhiibay oo meesha la saarnaa, masrax la saarnaa. Kadibna codkii Farxiyo Kabayare ayaa waxaad u malaysaa in la dhahay matel. Dalmaryare horta waa nin iska kaftamayo, waa nin iska shactireynayo, dadka u sameynayo waqtigooda, iska comedian ah, marna fanaan ah, dadkana maanta aad ay u jecel yihiin. Laakiin Farxiyo muuqaaladan iyo weliba kuwo kaloo ka horreeyey oo Dalmaryare qaarkood aan idiin soo gudbinay, horta waxaad u malaysaa in yacni ay u qaadanayso personal attack. Wixii loo yaqaanay personal attack wixii loo yaqaanay ayay u qaadanaysaa, sababtoo ah maalin dhaweyto Snapkeeda waxay kusoo qortay qoraal oo ka dhignaa inay lahayd luga dheere inay ugu waceysay. Waataan arkayseen luga dheere waxay kala jeedo, waad ogeedeen yani ninkan inay kala jeedo ay leedahay Dalmaryarow adigaan kugu wadaa. Dalmaryare wuxuu noqday ninka keliya maanta markaan dhahno fanaanka aanan lahayn no hatred wax lagu yaqaano. No hatred yani dabcan horta waxaan kala jeedaa fanaanka aanan lahayn maanta qofna uusan necbeen, qofna maanta yani uusan dhihi karin waxaa naga dhexeeya any challenge naga dhexeeya uusan dhihi karin. Fanaanka waxa horta ay isku qabteen Farxiyo Kabayare waad ogeydeen, waxay ahayd in xaflad aroos lagu casuumay, kadibna waqti yar yar oo isaga ciriiri ku noqday uu kasoo qaybgeli waa awgeed, Farxiyana meesha ay ka xanaaqday, ay jawaan lagu tolay camal Dalmar intay u qaadatay ay tiri: "Ninkaani geed iska kor baxaan ahayne, muxuu hadda igu diiday? Sababta igu diido waa maxay? Macadowgu ii jibinayaa?" Iyo waxyaala noocaas oo kale ah. Farxiyo laftirkeeda maysan aamusine, afkay furatay oo ilaa haddeertaan waxay wadaa karbaashkeedii lagu yaqaanay markii ay bilowdo inay waxaa waxay ku jiro dhanba afka ay soo mariso, ay banaanka ay keento. Waxaad ogeedeen ninkii Dalmaryaro ahaa maalin la weyto wareysi hadda kahor mar uu bixiyey ayaan soo qaatay oo weliba aan iri Farxiyo Kabeere dabeecadaheeda waa kuwa ugu wanaagsan maanta qofkii lahaado bulshada, weliba dadka la dhaqmi karo, sababtoo ah waa dad loo yaqaano yani roho safi dhan Sawaaxiliga. Waa qof yani waxaa weeye soft hearted ah, yani qof aanan aqoonin wax yani waxaa weye cuqdad, aanan aqoonin wax la qarsado, aanan aqoonin qof maanta haddii wax loo hayo hebel baa wax u heesaaye waad isdiideena ka leexo. Dad waxaa jira, mogtahay, wax markii lagu sameeyo cuqdad isbidayo, iyo dad waxaa jira markii wax lagu sameeyo afka furanayo oo inay qayliyaan jecel. Waxaan ugu wanaagsan inaan dhaqaatiirta markii daraasaadka ay sameeyeen, qofka wax walbo lagu sameeyo qaylinayo, qofka Markuu wax arko jecel inuu banaanka isla markuu soo matago banaanka inuu keeno jecel. Qofkaas ayaa ugu wanaagsanay dhahan dhakhaatiirta, sababtoo ah qofka markii wax lagu sameeyo dhahosaana lagu sameeyey, maxaa lagu sameeyey, su-aalooyin buuq abuur ay dhaliyo, qofka waxay dhahaan waa qof wanaagsan. Weligaa qofkaas kale hana celidhaan la saaxiib. Haddaa awoodidna waxaa weye la xidid oo qofkaasi haddii dumar iyo rag kala tiin xitaa inaad meel la degi karto isku day. Anyway, Farxiyo Kabayare waxay kamid tahay dadka marka haddii wax lagu sameeyo aan waxba qarsan karin, haddii wax lagu sameeyo maanta aan dhihi karin, la gamban karin, "Farxiyo, waxaana lagugu sameeyey, iska aamus," dadkaan dhihi karin waay. Waxay jeceshahay wax walboo lagu sameeyo, yani waxaa weeye tudawaal inay dhahdo, dunida inay keentay jeceshahay, ee banaan kusoo dhigto ay dhahdo, "Waxaan jeclahay in ninkaasi hebel laga soo garbixiyo." Dayaxdan usha isqabto waa taa ogeydeen, waxay kala dhacday ilaa iyo xaggee kala dhacday? Laf ayada hoose ka dhalatay iskala dhaceen, say Murursado baasha intay ka dhigtay ee laf iskaaga sii dhacday, si ay usii socotay awlabaaday la tagtay. Waa taa ogeydeen ay dhehaysay, "Aniga Murursado dambe isku hadlayn maayo, Murursado dambe isku hadlayn maayo." Anyway, waxaa weye gabadha mahan iskoorka dhigatay ee sanooyinka ugu dambeeyey waxaa weye qabsatay, yani waxaa weye saxaafadda fanka in maanta lagu maadeysto. Dalmaryada kulley waxay iskaga tahay uun maanta inuu fani fani uu ka rabo, inuu suuqu ku samaysanayo uu leeyahay. Yani waxaa weeye hadda kolley Farxiyo Kabayaroy, waa naga dhexeysaa kaftanka. Wixii maanta aad ii qabtana kolley si private inuu uga raaligeliyo waa laga yaabaa. Dadka meelaha inta soo fadhiistaan ka calaatamo, gabar la caytamo, maanta intuu meel soo fadhiisto, yani fanaanad isaga ku qayl ah uu dhahay, macnaha waxaa weeye fanaanadan sababta iisoo cays waa maxay? Sidii dadka qaar loogama baranin. Waa nin yani waxaa weye xitaa maanta haddii ay caydo iyo hadday ammaantabo, yani waxaa weye labadabo uu xitaa la qaada dhigaynin. Oo hadday ammaantana uu leeyahay way ku mahadsan tahay, hadday caydana uu leeyahay walaashay weeye, waan marna waa dumaashiday, way ku mahadsantahay inuu leeyahay. Anyway, reer Commentland, muuqaalkan saan horay muuqaalaha hore ugu sheegi jiraybu, reer Commentland dhibka horta ma dhaafaan, dhibka sooda ma dhaafaan, sababtoo ah muuqaal markay arkaan waxay jecel yihiin markiiba inay yani waxaa weeye basiin camal iyo taraq is arka camal inay tuuraan ay jecel yihiin ee hawada ka bixiyaan. Muuqaalkan markay arkeenbo hawaday ka bixiyeen, oo yani hawaday ka bixiyeen maxaa ka wadaa? Isla markiiba dabay ku shideen, hawaday gaarsiiyeen. Waxay dhaheen, "Farxii Kabayaroy, waa kana saaxiibka wuxuu gaaray heer intuu kuu soo kireysto may uu kugu dhiibo xariif ciyaalka xaafadda ah, uu dhaho codka bisadaha ku tuur, codkii bisadaha ku tuur inuu dhaho ayuu gaaray ninkii. Qurux kudhiilaha isana uu kasii daray, wuxuu dhahay, "Xariifa codka bisadaha ku tuurtuu," dhahay. Qurux kudhiil laftirkiisa waxaa u malan doonaa karbaashkiisa inuu u diyaarsan yahay oo meel loo dhigi doono, sababtoo ah codkan hadda uu leeyahay, codka bisadaha uu leeyahay, cod bisada ma aha, waa cod ay qof dhan ku faanto wey, oo weliba ay dhahdo mararka qaar mahaan iskooraa yaalo, iskooraa meel hebel ii yaalo qoftii dhehaysay miyaa codkeeda haddana waxaa weeye kolley lagu tilmaamayaa codka bisadaha. Anyway, waxaan leeyahay fanaanadda horta Farxiyo Kabayare ah waxay u baahan tahay shaksiyaad iyada mararka qaar kala taliyo. Horta degdega waa cilmi shaydaani, yani qofka markay isqabtaan oo kale iyo qof maanta markay iska hor imaadaan oo kale iyo qof maanta yani waxaa weeye inuu qof diidi karo oo yani fanaanada laftirkeeda mararka qaar qofka lagama kortoline. Haddii ay dhacdo in maanta qof ay kolley iswaayaan oo kale iyo markay dhacdo inay yani waxaa weye damaagii ay qabsaninoo bahasha ay kala dhicin meeshaan ogeyn. Anyway, waxaan leeyahay fanaanada Farxiyo Kabayare ah, waxaad ogeydeen sidoo kale in yani waxaa weye laga hadlay maalin dhaweyto oo la yidhi fanaanadda waa la sixray. Oo yaa sixray haddaba marka oo laleeyahay waxaa sixray ninkii ahaa waxaa weye Dalmaryare, Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkii ahaa Ilka Cas laftirkiisa in meesha lagu soo daray. Anyway, fanaanadda horto sixirkeeda iyo waxyaalaha hadda laga sheekeeyey iyadaa ka warrantayoo dad waxaan arkaa comment lagu soo weydiinay lahayn, xaguu ku dambeeyey sixirkaad sheegayseen? Fanaanadda waxay tiri dad baan soo bandhigi doonaa, xaggee ku dambeeyeen? Ilaa hadda ayadaa laga warsugayaa. Waxay tiri markaan jaamka kasoo baxo, yani hadda waxaan ku jiraa zaxmadaan ku dhex jiraaye, zaxmadda markaan kasoo dhex baxo ayaa idinla soo wadaagaya. Ayadaa ilaa hadda ka warsugaynaa. Laakiin Daahir Cali Sow ninkii ahaa dhiiquul waha la galay, wax badan dad wuu soo qabtay, wax badan dad yani waxaa weye wuu eryaday, hadda isagaa la eryanaya. Ninka Ilka Casa ahaa hees buu soo qaaday, laleeyahay ninkii Daahir Cali Sow ahaa ayaa maalmaha dambe ku dhadheganaa, isaguna kuwadaa hees abuurtay shaki badan oo weliba iyada laftirkeeda maanta dadka ay leeyihiin yani waxaa weye ninka Ilka Casaha inuu meel noo bidhaamiyo isay yani ka go'daa, sababtoo ah annaga wareeriso inuu nagu xira ma aha, inuu annaga wareeriso nagu xira ma aha, asaga meel hana tusiya annaga. Anyway, Farxiyo Kabayare horta muuqaalka haddii ay aragto, ayadaaba kasoo hadli doonto, ayadaaba kasoo hadli doonto, afka furan doonto, dhihi doonto: "Ani maxaa lagu maadeysanayaa alaabihii aan naqaanay ee weli waxaa weeye markay hadlayso ee ku tuuran jirtay?" Muuqaalka halkan aan kusoo afmeerayaa sida caadada ahaydbu. Muuqaalka noo like garee oo subscribe noo saar oo nagu soo biir haddii aan nagu cusub tahay. Haddii aan hor joogto, waxaan ku leeyahay waad mahadsantihiin. Mar walba waxaan inaa like noo saara. Koley dabcan waxaad isweydiinaysaa faa'iidada leeda waa maxay like-ta. Muuqaalka meel noo gaarayo, weliba YouTube-ka ayaa muuqaalka inoo wadayo, meel dheer noo gaarsiinayo. Adi keliya muhiimadaada waa inaad like noo saartid, anaga tagtid. Waa ogahay kuwa qaarkiin waxay ka xun yihiin muuqaalada qaar aan ka hadlayo, qaabkaan uga hadlayo iyo weliba qaabkaan usoo tabinayo. Intaasoo dhan yani waxaa weye little by little, gaalada maxay dhahan, fills the measure, yani in yar in yar oo usoo wada bixi doono intaan ka gaari doono. Hadda muuqaalka meel dheer noo gaarsiiy. Aad baad mahadsantihiin.